Waayahay, waxaa qadkii ugu jiro saa oo daawanaysiin waxaa weeye waa nin bahgeliyo Ogaadeena oo Farxiyo ay isku hooyo yihiin. Farxiyo Kob Yare walaalkeed wey ku hooyo ah. Marka wuxuu rabaa halkaa inuu kala hadlo ninka la yidhaahdo Ilka Case Qays oo loo yaqaano Afqalooc, oo gabadha walaashiisa mar kasta caaya, horena ilmaha uga caayay. Marka isagoo ka faa'iidaysanaya maanta doodii ka qaybgelaya fahmo ayuu soo qabsaday. Ninkaasi Maraykanku degan yahay. Marka waxaan rabaa inuu bal ku socdo wuxuu dhihi lahaa, live-na lagu daawanaya meel kasta.
Daahirow, waa mahadsan tahay Daahirow. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ilka Case, dadku u yaqaanaan Afqallooc, halkan inaan fariin uga diro, fariin inaan uga diro Afqallooc. Waxa weeye saaxiib, Farxiyo wax badan yaad ka soo hadashay, ood ka hadashay, ood ku noqnoqotay, ood ku noqnoqotay. Annaga waa xishoonnaa, miidiyahana kuma jirno, dad xishoodaan nahay, annagu ma cabsanno. Farxiyo diraceeda ka fuq, Farxiyo garbasaarkeeda ka fuq. Wax badanaan xeerinaynay, wax badanaa lagu aamusay, xishoodaa nagu jiray, laakiin mar damba ma xishoonayno, xishoodna ma jiro. Beenna kuma sheegayo aniga. Usbuuc kasta waxaad soo duubtaa hees hanjabaada, weligaana dooli ma dilin, dooli ma dilin. Waa kaa codweynahay, waa saanaanahay, baq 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 baq. Mar Liyu Boolis ku soo sawir, mar Jubbaland tag Daraawiish isku soo sawir. Adeer, Ogaadeenna waana Ogaadeena kula ah, igama baxsanaysid. Jigjigana waan kaaga daba imaanaa, Kismaayana waan kaaga daba imaanaa, Maraykanna waan kula joogaa, Minneapolisaan kula joogaa, motherfucker. Seattle, Washington haddaa u baxdana waan kula joogaa. Aniga taraaglaan ahay, I'm the highway bitch. Aniga sidaadoo kale heesa buraanburo hanjabaada ma soo diro, weligayna codkayga lama maqal. Farxiye haddaad ka hari weydo, I will hunt you down, I will hunt you down. Meeshaa gashana waa kaala dabagalaa. Soo wax garata ma boon yahow, boon ku dhalay oo inagumeedka ah. Farxiyaa lagaa reebi laaya, nacas yow dumarka ku dhex jira, dumar shageeyaha fulay inaad tahayna ummadoo dhanaa ku og. Maalin kasta hees, shan heesoo hanjabaadaad soo dirtaa. Haa, saanu kaaga cod weynahay xagga xagga. Ha laiga gaarsiiya fariintaas naaga naagu dhalay motherfuckerka ah. Fariintaa ha laiga gaarsiiyo. Annaga waa xishoonnaa, ma cabsanno. Intaa waa xishoonayna, intaa waxbaan xeerinay.
Weliba waa ninkan waa idin baryaa. Weliba ninkii Farxi Kobay ku yidhi waaye idaacad kama hadli kartid, Niciimo Joker uma jawaabi kartid, meedii dambena qof kalema caytami kartid, ninkii yidhi wey ka joojiyey waa walaalkeed.
Annaga waa iska adagnahay, annaga waa iska adagnahay, laakiin dulligan sheegadka ah oon dad aan lahayn dadkiisana way dayriyeen. Intaana waxaan xeerinayey tollimaan xeerinayey, waa kugu reer Ogaadeenuu kula yahay. Laakiin waxa weeye hadda waxaa la yidhi jacjacdiido dhegta qabo, hadda dhegta qabee maraysaa. Ilka Case, Farxiyo raadkeeda ka haddaad Farxiyo raadkeeda ka hari weydo, I will hunt you down. Haddaa kuu sheegaa right now. Farxiyo haddaad kelmad leedahay aad soo daba qaado, weliba baryaha waxaa bilowday inaad dusha ka goosato ooda magaceeda aada sheegin. Waraa carruur mani, bitch, motherfucker. Shooladayda ka fogow, dadka soo warayso, shooladayda ka fogow, ha kulaalay Ilkaas. I'm telling you, shooladayda ka fogow. Daar waa ku salaamaya.
Salaamullah. Raani isku fila, soo dhawow.
Waa ku salaama Daahir Calasow. Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsan tahay gabadha inaa ka hadasho. Caawa dhow aan ku dhegeysanayay, inkastoo aan mar baxay. Aniga gabadha waa soo arkay. Markii hore waxaan moodayay qof dumar oo alaabteeda dhiibatay ya, laakiin markii videoga laigu soo diray Instagramka asagoo dhammaystiran, aniga oo caafimaad barto oo nala baro waxyaalo aad u fara badan, waxaa idiin xaqiijinayaa gabadhaas markii laga shaqaysanayay miyirkeedu inuunan joogin, absolute.
May, waa bekri horta waa virgin, waa bekri, waa ujeedaayo. Dee ninka horta gudaha uma gelin, laakiin waxbuu ku daadaadiyey.
Aa maya, miirkeeda mama jooginba. Fiiri, idinka waxaa idiin caddayn karaa xataa videoga, yani gabadha wejigeeda bas keliya aad saas u aragtiin, ayu qof oo caqli leh ama iskale caafimaad bartay ama iskale wuu garanaa qofkaani inuunan joogin ya oo.
La siiyey weliba fiiri, waxa uu siiyey kaniini ma ahane, daawo yaroo magac le, magaceeda intaanaan ka sheega ma rabo, Jarmalkana waa laga yaqaanaa, ayuu ugu daray. Yaa waana laga inta badan meelaha diskawiyada meelahaasay ka dhacdaa, yaa arrimahaas oo kaleeto. Soo marka gabadhaas waxaa idiin xaqiijinaya anoo raali isku filana in gabadhaas aynan absolute iyadu alaabteeda dhiibanin, raaxaysanna ninkaas uu si qarsoodiya inta wuxuu siiyey uu khiyaamay oo dhaandhaanka nacaska oo fataalka oo khaniiska oo nacal aabihii iyo hooyadiiba waso foosha xuno, ilkaha saqaftaale, ilkaha saqaftaale. Ya in gabadhaas uu fidhiyowgaas markuu ka duubayo gabadhaas miirkeeda ay joogin. Ya taas weeye. Tan kaleeto, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhaas waxaa la yidhi ninkaas libaax buu diray. Arag, libaax xun baa lagugu qaldayanaya, libaax buu diray baa la yidhi. Libaaxi markuu u diray ayay luuqa u gashay, saaxiib la noqotay. Naa nin libaax kuu soo diray luuqa u gelin, oo haddaad luuq u gasho waad mahadsan tahay walaal, waxaan ahayn ha u dirin. Lambarkaagaa siin, lambarkaaga haddaad siisana iska ilaali inuu inta ku soo waco libaaxii uu kuu soo diray uu kugu shukaansado, laanna adigu libaaxa kamaad codsan, libaaxii soo dir ma aadan dhihin, lacaga sii rabaadan dhihin, asagaa kuu gaday. Yaa lagugu khiyaamin lacag yaroo laguu soo diray, wax yaroo lagu siiyey. Risaaqada Ilaahay baa bixiya, qof gaajo u dhinta Soomaali ku jiraa ma jiro.
Waa mahadsantaha Sayid Khaliifa ee Sayid Khaliif salow.
Waan ku salaamay saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Ani ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo.
Waaya.
Warniyow, horta Soomaalidu gabdhaha meel adag bay ka taagan tahay, khaasatan dadkeenna Soomaaliyeed aad bay gabdhaha u jecel yihiin. Niyo, anigu waxaan kaala soo hadlayaa Soomaali Galbeed, magaalada Jigjiga. Waxaan diyaar u ahay inaan tigidhka soo goosto oon Muqdisho imaado, ninkaasi meesha uu joogo inaan ugu imaado, hal xabada inaan ku dhufto.
Waaya.
Marka gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo waxaan ka xignaa dhimashaan ka xignaa. Hawshanna hawl fudud maaha, si ayna hore ugu sii soconin oo aan macnaha nacasyo dambe ayna gabdhaha Soomaaliyeed fadeexad ugu geysanin, waa in ninkan meesha uu joogo lagu qisaasaa, sharcigana la hor keenaa. Ta kale, gabdhahana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan rabaa inaan macnaha aan gabdhaha halkan ooga diro: qof kasta oo idiin qosla daacad ha moodina, qof kasta oo ragannimo idiin sheegtana inuu nin ragaa yahay uu macnaha waxa weye biniaadanimada wax ka yaqaana ha u malaynina. Raggu waa dhurwaah, dumarkuna waa hilibise. Marka labadaana waa in la kala ilaaliyo.
Waaya, gabadhaas Xilwa, Xilwa Sharaf hay salow Xilwa.
Marka Daahiro, waxaan Aad u cambaaraynayaa ragga falalka foosha xun gabdhaha kula kaca.
Waa mahadsantaha. Waaya, waa mahadsantaha, salow Xilwa Sharaf.
Waa dhawaas boqorka Irir Samaale. Waxaa kuu sheegaa walaalo macano, hadal badan haanma buuxshaa la yidhi. Nin kasta waa ujeedin, way soo bateen in la deehayay arkeen, laakiinse ninka haddii saddex lagu tiriyo oona mar dambe muu naqanayo. Hadal muxuu taraa? Ninkaasna hala soo dilo, ninkaas hala dilo. Qalad waa wuxuu ku dhaqmay, qof dhan oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa baabi'iyey. Ninkaas haddii duurka lagu sii dayay, gabdho kale oo haddana ku sameynaa. Hala dilo aan dhihi lahaa ani bilaa.
Waa mahadsantaha. Waxaan siinayaa Juju, Juju, haye.
Daahir, waa ku salaamay. Maanta igu adkaysa kuwiin waayo magacii kuwiinbo dad baa inacsiiye. Juju waa ka doorbiday.
Hee.
Dhilooyinkaan Daahir oo hod kale ilaab waa ku salaamay. Adigoo kale ragku hadday ahaa lahaayeen Hawiye, gabar Hawiye oo xun lama arki lahayn. Dhiigga iyo karashada aa leedahay maxaa ka qaada ragka Hawiye? Akhlaaqdii aqliga kugu jiro maxaa ka qaada ragka Hawiye?
Waaya.
War Daaroodka dhilooyinkooda way wataan, way xambaartaan. Naagahooda la kufsadana cid cayda ma lahan. Intaa kabadhii yareedoo wax la siiyey maxaa la isku cay? Koorme ceeb noqotay kabar yaroo wax la siiyey? Koorme ceeb noqotay? Koormo sharo Isaaq oo caay ka dhiga ayakaa dhillo haddii la dhaho social media buuxaan? Mar koorme caay noqday inta kabar yariisoo dawo la siiyey ku caytabaan? Wallahi inaan saas u malaynayn. Aqli la'aantii ay waddankooda ku dhibaateeyeen ay qaba ixtiraaf waxay u weyseen qabtiin. Kabar yaroo dawo la siiyey oo la kufsaday oo bikraa hidaa oo kor xitaa waxaan waxa saabuun buu ku daaday, hidaa muus ku biyo bixin, waxaas naf buu ahaay bay oo tacbaan oo diraceeda waa torsinkeeda. War 100 baa tili karaam taallo oo dhilooyin oo adinka leedihiin oo raaceysanayo oo la fareenayo, lugala gelinayo. Hadday dhilo sharaf leedahay adinkaa haysatiin. Musqulaha isku wastiin, masaajida oo adinka dhacayaa kabdhihiina ku kufsatiin oo ku wastiin oo ku raaxaysatiin. Aa meel walba taalin futadiin oo xun oo qarmuun ahoo fool xun oo naasa dhacay, futo dhacdayo shil aan shul. Waryaa, miyayse ahaan hadda kabadhi lasoo qarxina ayakaa isduubaan.
Gabar Hawiyo isduubta weligeed lama arkin. Inaad dawo la siiyo ma ogiye, gabar Hawiyo isduubta weligeed lama sheegin. Adinkaan ilaga soo gaaray kabarta kaamira qaadato, nimanka u dirta siilkooda iyo futadooda oo kala warwartiin hooyadii wase. Intaada boogaha kabdhaha aada soo fiirin Hawiye, kuwiina fiiriya. Gabar yaroo dawo la siiya baa leef usoo furanaysa, 90-ka ka wada hadlaysiin. Waree hooyooyinka inaan igu korsinaysto oo nigu kor raaxaysto oo nalagu barbaariyey, aabayaashiin baa masaajida lagu wasaa khaniisiine. Markaasaa ilmo yar oo sibi ah, gabar yaroo weli qaan gaarin oo ilmo ah oo aqli buuxa lahaynba oo dawo la siiyaa nagu caayaysay. Gabar Hawiye habar kidaraan soo qarxi.
Maya, dhimar, taasi cay noqon mayse, taas cay noqon mayse, waa iska caadi.
Oo dhilaa weligeed lama sheegin abu. Waxaa la caayada waa igu tir iyo iga tir. Waxaa raadisiinba oo malak waxaa la yidhi ceeb haddii lagugu raadinayaa la yidhi meel lagaaga keena lama waayo. Waryaa, ani waxaan kasii dhimanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan ka hor dhimanayaa nin Hawiye suu uu fakero walaashiis inuu video ka duubo. Waxaas video lama dhihi karo. Haddana kabadh waa kabar nolol ba inay isku jira, dhimashaa qarka u saareen, dhimasho ma qofna xayaato lamaba ahaanbo, qof suuxsan, ilmo yaroo suuxsan bay ahayd. Waxaasna wax weyn ma ahan, waa wax yaroo asidantiyaa la dhahaa, waa tusaale qaadasho, waa cuntada kowda hore taataabashaa la dhahaa, waxaas kale taataabasho.
Waaya, waa masanta. Gabar Sacad soo dhow. Haye, waa masanta, gabar Sacad soo dhow.
Daahiro, in adeer oo in adeerkay oo in adeerkay, may dhiigayga, may lafahayga, horta waa ku salaama 14-kii boqolka. Madda kale markaan tan ku socdo, horta Daahirow, waxba cay annaga nagama qaadayso. Gabadhan kontonkeedii baa la galay, waa gabar la dilay, dhiiggeedii baa la galay, qofka waxbaa la siiyey, waa gabar yar TikToka iska ciyaari jirtay. Ama ha la shirqoolo oo dad ha usoo diro adiga iyo dad lamida, ama laftayda ama qabiilkayga ha lagu bahdilo oo magac ha la raadiyo, ama wax kasta ha noqotee, shaqadaa waa shaqo silsilada laga shaqeeyo oo wax dheer, lacag dheer lagu bixiyey. Gabadha xataa waa sheegaysaa 7 bilood inay baryaysay oo dhahaysay isiiya videogayga, ma fahantay? Aniga markaan daawaday gabadhaasi, dadka khubradana loo diray, gabadhaasi waa la dilay. Xabad asagoo halkaa ka saaray waxba ma dhaanto, because markaa waxba wax siisid wuxuu rabuu ku suubiyey, ma fahantay? Bikraa laga qaada iyo gabadhii waa la ceebeeyey. No, Daahir, Daahir, gabadhan waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Waxaana lagu xumeynaya annagaana lagu xumeynaya, adiga iyo inta lamida ah oo dad dabadooda fayday baa la rabaa ina meesha lagu dilo, wax kale looma dilinin. Waxaan u dirahayaa Habargidir, waxaan u diraya weliba beesha Sacad, waxaan u dirahayaa inaan ka dhiidhino tanna, inaan ka dagaalano. Waa mid ka badan baa nagu soo socota, si aan innaba caadi ahayn baa naloo raadsanaya. Lacag baa nalagu bixiyey, wax kasta gabadhaan lacag baa lagu bixiyey in la daroogeeyo oo la daaweeyo oo dhulka la dhigo. Gabadhaan lacag baa lagu, waana loogu talagalay. Gabadho badan baana loo soo socda social media ku jiro oo Habar Gidir oo weliba Sacad oo qabiil kasta ha noqdaan.
Waayo, waa masanta. Waayo, waa masanta. Haye, injineer, soo dhow.
Daahir, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan kuu salaamaynaa.
Waalaikum salaam.
Iyo asxaabtaadaba. Marka ugu horeyn waxaan doonaya anigu horta laba qodob baan rabaa, Daahir, oo inaan midna adiga ku weydiiyo, midna anigu halkaan aan ka ballan qaado.
Haye.
Mid waxaan ku weydiinaya horta, anigu xogta aad ulama socdo maanta unba waxaan soo gaaray maantana shaqa iyo mashquul baan iskaga jiray. Marka in qofki ninkii la qabtay baa horta i soo gaartay
Waa la qabto, waa la qabto.
Waaya, galabtadii horeto lacag baan ballan qaaday, hadduu fikado $5,000 baan ballan qaaday qofkii meel kusoo sheega inaan siinayo. Aniga injineer Keenaano meesha ku jira, adiga Daahir ahna markhaati Ilaahay ka ah.
Waaya.
Hadda haddii la hayo uu tiirka yaalla, anuu cid kale lama hadlayo, familka dhalay baan la hadlaya ee beesha Sacad. Ninkaas gabadhaa diyadeeda haddii laisku dayo cawradeeda in lacag lagu bedesho, aabaheed iyo hooyadeed waxaan u ballan qaadayaa 25,000 oo dollarka Maraykanka ah. Anaa u ballan qaadaya hadday baahan yihiin oo ay xoolo u baahan yihiin. Laakiin ninkaas wax tiirka in la geeyey wax ka sokeeya hadday ku gorgortamaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa macal ayaga macal aabahood in la waso. Taasaan ugu ducaynaya.
Waa sax wey.
Inaysan yeelin baan rabnaa, inaan waxaan rabnaa xoogga saarno, in waxaan rabnaa gabar dambe oo annaka ama gabar dambe oo Soomaaliyeed aan dhibaatada caynkaana loo geysan, tii gabdhaha Soomaaliyeed seef garayn lahayd inay noqotaan rabaa. Fahma, ma garato?
Waayo, waa masanta. Waayo, soo dhow, Cashuud.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Laba erey baan ka dhahayaa, Daahir, halkan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho dadka qaar oo soo fuulaya oo qabiil qabiilku caytamaya, qabiilka waa laga ron yahay.
Soomaali oo dhan baa ka xun, annaga way nagu dhacday dhibka, ma garata? Marka waxaan dhihi lahay, dhowr qol baan galay oo Isaaqa, Daarooda, oo ninka lagu caynayay, loo doodayay gabadha. Marka hal qof oo xun oo Ciise Riyooloo kale ama qof kale.
Maya, Ciisriyool iska ciyaar suuqaasi. Muxuu Ciisriyool saa gabdhihiisa iibinaya? Kaas waxba ma ahe. Isaaq ayaa loo cayn Ciisriyooli.
Walaa Daarood walaa Isaaq, qofkii dhiig leh oo soo arkay videogaasi ma taageeraya, wuu ka xumaanayaa.
Maya, Ciisriyooli yaa Isaaq loo cayn. Ciisriyool iska ciyaara suuq, mar kasta ciyaar suuqnimo uu ka shaqeeyaa. Godob Habar Jecliya, godob Isaaq baa asaa abuura mar kastaba.
Intaas ayaan dhahayaa. Marka dumar waa isku mid, meel kastaa joogtaan, caradaa ka keenayso, xanaaqaan naga keenayo waan dareemi karaa, laakiin waxaan dhihi lahay laba qof oo xun yaa loo cayn qabiil oo dhan.
Waaya.
Qolalka fara badan.
Brisbel hay soo dhow, Brisbel soo dhow.
Waa ku salaamay maanta. Wallaahi hal saac baan ooynayay arrintaas markaa arkay. Waa arrin aad iyo aad loodo.
Ma lay maqlaa, Dairo?
Waa lagu maqlaa, ku jir absa, ku jir, waa ku xigtaay. Haye.
In la soo qabto weeye ninkaas oo geed lagu xiro oo sharci lagula dib damba usii joogin. Taasna waxay example u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan, ma fahantay? Haddii waxaan ninkaas la daayo, gabdho badan baa waxaas lagu samayn doonaa. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, habar keliya ma ahan. Marka ninkaas si degdega in lagu soo qabto weeyaan, si degdega in lagu soo qabto.
Waaya, degay, soo laabo. Codkaa kuu soo laaban. Mise Team Daahir, waa Team Daahir, mudgal aan fiirne, mudgal.
Hadda ma li maqlayaa?
Habsano, habsano, mudgal, codaa soo laabanaya, mudgala. Team Daahir, mudgal. Haye, hadda hadal.
Hadda caadi ma noqday?
Haa.
Ha, markas waxa waaye awow, in lasoo qabto waaye ninkaas sida ugu degdeg badan. Maanta aniga wallahi waan qiirooday, hal saac baan ooynaayay oo inta way iga kala joogsan weysa. Waa wax aad iyo aad looga naxo, waa arrin Soomaalida dhan saamaynaysa oo gabdho badan waxaas lagu samayn doono. Kuwo badanna kolley videoya saasoo kalea laga haayo. Daawooyin aad u xun baa meesha yaalla. Gabadha mayd camal bay ahayd siday u taalla, waa arkayseen indhaheed inay isku dheganaayeen si u kala jijiidaya. Wax laga naxo weeyaan. This is not acceptable. Sharciga diinta ninkaas waa taqaanaa waxay tahay. Midka ugu horeeyo Soomaaliya waa inuu shaqo ka qabtaa oo ninkaas uu meesha sii joogin.
Thank you, hay.
Gacanta lagu soo dhigaa.
Hay, thank you, thank you, hay.
Acceptable ma ahan, waa aad iyo aad.
Habsan soo dhow waay, thank you Bisbeel, haye. Habsan soo dhow.
Dairo, ma lay maqlaa aniga? Aniga ma lay maqlaa?
Haa.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa lagu maqlaa, walaal.
Ma maqashaa?
War niyo, bal hal in yar, in badan baan saarnaa.
Team Daahir mudgal, Team Daahir mudgal, haye habsan.
Daahir walaal, aad baan kuu salaamay. Waan tiiraysanahay annagu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoon joogno. Waxaan qabiil iyo waxaas ma aha, qof kastana wuu ku jiraa, qabiil kastuu ku jiraa nin xun oo gabdhaha saas u gala. Kuwii gabdhahan gabdhihii hore kama duwano. Qabiil kastaa gabadh maxaa la dhahaa laga waxaan lagu sameeyey iyo wax ka daranba, oo kuwa yaryaroo saqiiraha xataa la dilaayo oo meelaha inti bac lagu soo xiro lasoo dhigaaye. Marka walaalo, waxaan waa uqubana haysata haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshan qabiil iyo waxaas maanta ma taalo. Wiilkaana aad waxaan maxaa la dhahaa ugu hambalyeynayaa wiilka halkaa soo qabsaday raganimada Habar Gidir ee sheegtay gabadhaas inuu walaashiisa garab istaagayo. Waxaana leeyahay waxaa yeena noqonin walaal wax kaftan oo meeshan.
Mama, kaftan ma anaa ka hubo.
Haa, gabadhaas adigaa Daahir oo maxaa la dhahay kuu dhiibnay inaad walaal maxaa la dhahay gabadhaasna iyadii baaba hadda qalbigeedii iyo maxaa la dhahay aad u maxaa la dhahay in iyadana la caawiyaan u baahannahay oo la garab istaago oo gabadhaas maxaa la dhahay wax loo qabto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastan joogna aan isku duubnaano. Nin wa kuwaasaa inoo gelaya nimankan aan maalin walba maxaa la dhahay daba taagnahay, qabiil ku cararayno. Qabiil waxba inooma tarayo. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna wallaahi qabiil waxba inooma hayo. Innagu inaan istaageerno oo siilkeenna ilaashano oon raggaan iska celina aana soo dhaweynaya. Wallaahi bilaahi waxaan iska ilaaliya walaalayaal, nin waxba idinma hayo. Nin Soomaali ana agtayda waxba kama aha wallaahi. Marka walaalooyinow, sidaasaan maxaa la idinka tegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo isku xishooda idinkana. Gabdhaha meel walba maanta gabadhan meel kastay saaran tahay, naagaha ku haya maalin walba calaacal maa lagu jirayaa. Naagaha waxooda ha ilaashadaan. Gabadhan hadda waxaa ku dhacay maxaa la dhahaa waxaan qadar weeyaan. Waxaa ku dhacay gabadhan maaha waxa iyadu maxaa la dhahaa samaysay, waxa in la kala saaro weeyaan, inuu qof walba meel iska soo furto, gabadhii lasoo saarto oo la jaa'ifeeyo. Waxaa isku xishooda, shame on you baan leeyahay dadkan wada qashinka ah, nacalada ah. Waana ka baxay Daahir oo aad baan.
Waaye, Team Daahir soo bax, Team Daahir soo bax, Team Daahir soo bax, Team Daahir soo bax.
War anigu ma soo baxa? Anigu ma soo baxa, Dairo?
Adiga ninkaan Team Daahira kaa horeeya.
Ma aniga walaal?
Aniga ka horeeya.
Qofkan Team Daahir wata kaa horeeya. Haye, soco.
Daahiro, marka hore waa ku salaam walaalkii qaaliga ah.
Aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, war sheekada oon process a ujeedaan oo dadka dhan oo dareensan yihiin. Marka ninkan la qabtay, annaga waxaan u baahannahay in waxyaalo badan, fara badan buu qarinayaa in laga soo saaro, tusaalena uu noqdo Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee toos loo dilo. Familkana waxaan leenahay yaysan diyi qaadan, yaysan aqbalin sheeko odayaal iyo sheeko yaysan noqon, sheekadana ha noqoto sheeko adiga lagaga dambeeyo. Marka wax walba ay u baahan anaa garab baan garabkooda u taagannahay, garabkoodaan nahay. Marka anigii koley meesha ugu baxay daara ku salaamay dadka caytamayan aan garanayo.
Waay.
Marka anaga lagu
Haye, ka soo bax Linas muudka.
Waaniga ka soo baxay, ma lay maqlaa si fiican iyo hadda?
Haa.
Taa iga horreysay walaalo qurxo isagaa iga soo
Dairo, waan ku salaamay.
Haye, gabadha ku jirta ma ruuxaan baa lama arkay? Haye.
Waraayo, aad aad iyo aad baan uga xunnahay inantaas Soomaaliyada halkaa la keenay iyo hawsheedaas. Dee waxa weeyaan taasu inaadeer waxa weeyaan mid dumar oo dhan waxaanu leenahay ni raggii la yaqaanay ma tihidin. Ragga halkaas dumar keenaya, cawradooda keenaya, u adeegsanaya dumar in cawradooda la keeno. Dairo, waxa weeyaan Soomaalidu waxay hore u tidhaahdaa ninkii wax kastaba wuxuu dhaxladuunba iyaa yimaadee. Dairo, inaadeer, in badan baa adigaba dee dumar sidaa u haysatay, dumar inay kulul yihiin xanuunkoodu inaad
Niyo, aniga dumarka ma hadlay, aniga fasaxaad baan ka hadlaa, isku qaldin. Fiiri, dumarka fasaxaadda samaynayaan ka hadlaaya, gabar meel lagu darogay ani kama hadlaniyo, gabar la kufsado ma taageero. Marka gabadha kale reesha xisaaqa meesha ku jirtaan aan soo dhaweynaya inay iyadana meesha ka hadasho. Ka soo bax muudka, gabadhay.
Walaala, mid baa qoosh ku garaacaysa, haddaa codkayga maqlaysaan ii dulqaata.
Qooshka jooji ku dhe, qooshkaa dhimaya taasi. Haye, soco.
Haa, waa iska canjeela Soomaaliya. Inaadaro arrintaa arrin mucjisaa weeye. Gabdhaha Soomaali oo iyagu attentionka isku sii bixinaya oo qolalka soo furanayo oo falanqada bixinaya. Inaadeer, gabdho badan baa video laga keenay, gabdho badan baa yacni si xun loo galay. Inantaa dee inaadeer si khaldan baa iyada loo galo, dee si xun baa loo sii falanqeeyey. Soomaalidu si xun bay u falanqey, ilaa Facebook, ilaa YouTube, ilaa TikTok, qol walba. Dee waxaad moodaa xumaantii inaynu sii jeclaysanayno. Marka inaadeer, gabdhahu qabiil ma lihidin, ragguna idima kala jecla. Ilmaadeeryaalow, idinku hala kala safanina qabiil, qabiil waxba idinkama gelin. Inagu walaala gabdhaynu nahay, hooyooyin baynu nahay, mustaqbal baynu leenahay. Qabiil wax naga galay ma jiro. Ninkii naga khaldan oo wuxuu nagu sameeyey xukun ha naloo saaro, ninkaan maxkamad ha la tigsado. Qabiil waxba nagama gelin. Anagu caddaan baan guursan.
Way umasantahay, thank you.
Haddaan rabnaa ragow inaanu ku mudaharaadno oonu caddaan guursanaad rabtaan.
Waa sax wey.
Idinka tahriibnaba.
Sax wey, ciao. Waa yahay, soo dhawow Zaynab. Zaynabey bambaram, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dairow, waxaan ku leeyahay walaal, waa ka xumay inantaa yar waxaa ku dhacay. Inantaa yar quruxdeeda iyo waa loo quuri waayey, cadow badan bay lahayd. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Ninkiina in la qabtay waan ku faraxsanahay, dee waajibkiisaa la marinayaa. Marka walahi aad iyo aad baan uga xunnahay walaal.
Waaya, ninkaas ugu dambeeya si qofkaas ugu dambeeya siinaya. Waa maasanta qofkaas ugu dambeeya. Hadduuse qof muhiim ii saarayn, waa soo gabagabaya barnaamijka. Qof muhiimaan ka raadinayaa asxaabtayda.
Ma hadli karaa aniga?
Ha, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Soc, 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 yala, yala, yala.
Yes, waa ku salaama Daahirow, laakiinse waxa waaye horta dadka dhahaaya gabadha waxbaa saas ku dhacay, gabadhan wax ayadoo ay geysata maahan, waa gabar wax lagu suubiyo. Waa inaad dadka kala saaraan meesha kuu soo koraayo, ma fahanti?
Waaya.
Meesha ilma adeeryaasheeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda dhanaa wada dhegaysanayo, ma fahanti?
Waaya.
So marka dadka dhahaayana hadday adiga private ku tahay in adeertaa waaye, way noo wada siman tahay gabadha. Ma fahanti?
Waaya.
Haddii qofku uu asagu qaadayo dhahayo haa in adeernimadiisa waxaas aad family ahaan oo private looga hadlaya, ma fahanti? Ma ahan meeshan waxbaa kafaala qaada iyo saas. Gabadhan gabar dhul dhacaysa ma ahan. Dhibaato Ilaahay xaggiisa isaba dembi ka gelin, bilaadan muxuu sheegaa? Ilaahay qof uusan dembi ka gelin bilaadan wuxuu sheegaya ma jirto. Laakiin waa ka xunahay dadka hadlaayana si akhlaaqiyana ha uga bixiyeen warka, fikradoodana ha ka dhiibteen. Fahmo qurux waxaa waaye Ma dhacayso intii shalay lagu soo doonan lahaay oo kalaa lagu soo doonan lahaay iyo ka badan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Naag dhul dhacaysana maahan, sharaf Ilaahay wuu siiyey, famil caan ah oo sharaf leh oo la wada yaqaanana way ka dhalatay, ma fahantay? Dadka bilaadankaana Soomaalida waxaa dhihi lahaa gabdho waaye, yaa laysku farxin. Annaku ma rabno gabar lagu farxo, ma rabno gabar Soomaaliya dhibaatadeeda, ma fahante? Kamana qayb qaadano, laakiin baraada dadka kuu soo karaya walaalkeenaa tahay, dhiiggeenaa tahay, si akhlaaqiyana ha uga hadleen. Yay ka dhigin gabadha gabar dhibaato geysatay. Ilaahay xaggiisba dembi kama laha. Ma ahan inay commenti xun ka bixiyaan dhaa saas waaye gabadha saasaa la rabaa. Gabdhaha Soomaalida waaniya, laakiin ninka wax geystay directiga saara, saasaa kuu sheegaya.
Waa thank you ay.
Salaam. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi dee inanta arrinkaa ku dhaca waa laga wada xun yahay, waa inan Soomaaliyeed, waa ablaayo oo kale, wixii gaadhay Ilaahay u malmaliyo. Laakiin ninkaa in cadaalad looga qaado waan ku raacsanahay oo meel laga saaro. Laakiin dumarkan dee Daahiro markuu inta kuusoo fuulaan meelaan Isaaqii loo jeedin kula fuulay maanta dee.
May Isaaq Ciisaha askeena xoogaa fofo Ciisahana fiyu iyo wax ku raadinaya gabadhii ka hadlay. Waxaasi in laga hadla muhiim ma aha.
Dee muhiima maanta Soomaali waa miduun, gabar kasta Soomaali waa mid.
Gabar waa gabar Soomaaliyeed.
Kastay joogto.
Waxaa leeyahay kor naageed kabis ma dheera. Gabdhahana ka fogaadaan le wax xumaan ah. Waa maasanta dhal boqortooy ay soo dhow. Ay dhal boqortooy adaa u dambaysa, gabadha ugu dambaysa hata qofka ugu dambaysa dhal boqortooy, qofkaa taaba gabadhii wiil dhal boqortooyo.
War Dairo, warta marka waa ku salaamay marka hore, Dairo.
Waayo dhal libaaxa hadlaya, dhal boqortooy ma ay soo dhow.
War waan ku salaamay, Dairo, marka hore.
Waa kaa qaaday.
Dee marka dee aad baan uga xumay horta inantaa waxa ku dhacay.
Codkiis.
Laakiin Hortu Waxaa jira, Dairo, dee adoo shalay niyo habeen Ceebtooda aad ku
Codkiis. Codkiisa xun. Codkiisa xun. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Intii igala socotay Facebooka, kuwa igala socdaa YouTube-ka, Twitterka, asxaabta aan ku leeyahay Instagram-ka iyo websiteka Waaga Cusub, TikTokana halka ay dadka ka soo gelayaan ayay ahayd oo aan barnaamijka daadihinay si toosa ayaad dhinaca live streamka kamerada uga jirteen. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waana mahadsantihiin. Inta aynu dib dambe kulmi doono barnaamijka waa Daara Cala Sowda le haabiqlaysoy Burcoy hashin biro waaqlayso, Burco hashin biro waaqlayso.